Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo qabow iyo wanaag inoogu soo gebagabeeyey bishii Ramadaan ee barakaysnay. Halkan waxaynu hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka ah meela joogtaba, gaar ahaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba iyo meelu joogaba, dowladda xubnaha ka tirsan oo dhan, ciidamada qalabka sida, shaqaale weynaha qaranka, dhammaan iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba hambalyana u diraynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo cibaadaadkii aynu soo gudinay bishii Ramadaan, soon leh, saka leh, salaad leh, tahajud iyo taraawiix leh. Ilaahay dhammaanteen ba haynaga aqbalo, ajarkoodana hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u naxariisto wixii islaam ahee dhintay iyo wixii reer Somaliland ahaa iyo ummadda muslimkaba wixii dhintay, inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyana waa ugu ducaynaynaa. Wixii buka inuu Alla caafiyo waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dhiban inuu dhibta ka qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo duunyadaba inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bishaa bisheeda inoo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa fariin dardaarana u diray bulshada Somaliland, siiba wadayaasha gaadiidka iyo dhallinyarada, kaasoo u soo jeediyey ilaalinta naftooda, amniga iyo weliba anshaxa wanaagsan. Madaxweynaha ayaa waalidiinta faray inay feejignaan dheeriya u yeeshaan ubadkooda.
Waxaan xusuusinayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba inay ku ciidaan nabadgelyo. Maalmaha ciidda howlo badan baa la galaa oo farxada, dhalinyaradu way taraartaa, gaadiidka shirar badan baa ka dhaca. Waxaan u soo jeedinayaa qaranka dhammaan, gaar ahaan dhalinyarada aad iyo farxadda ku ciidaysa, inaanay farxaddu la fogaano, ay ilaaliyaan amnigooda marka hore, inay ku dhaqmaan si islaamku ogol yahay oo aanay ciidda dembi badan iyo howlo badan oo aan sharciga islaamku ogolayn aanay ku kicin. Waayeelka waxaan ka codsanayaa inay aada iyo aad maalintaa ciiddaa uga waariyaan ugana howlgalaan dhalinyarada gaadiidka wata gaar ahaan iyo kuwa meelaha buuqaa tegaya amnigooda. Xataa waxaa dhacda caruur yaryar oo sabiho badan oo maalmahaa luma, qaar buuqa la jiidho, waxaasoo dhan laga digtoonaado, carruurta la dhowrana waa faraya. Waxaan ku soo ururaya dembigeena Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Somaliland horumar iyo barwaaqo iyo iyadoo caalamka ka midana insha Allah bishaa bisheeda aan ku ciidno.
Axmed Tagi Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.